Wixii maamulka aad oga baahan tihiin iyo wixii laydiin qabanhayana waad idinkaa sheegan doona. Ilaase waxaan isku ognahay oo reeyoonta laisku ogyahay, cabsida Ilaahay baa kugu leh, ruux bila'aadana cabsi kuguma leh. Haddaad cabsataan oo Ilaahay baad ka fogaatay, adduunyadan Ilaahay baa ku keenay, Rabbigii ku keenay baana ku dili kara kuna noolayn kara. Ruux ruux dili kara ma jiro. Saacaddaadaa dhammaatay markii lagu dilaayo. War waxa weeye ummadda Ilaahay inuu cibaadaysan weydo oo masaajidka tegi weydo oo iskuulka ilmihii loo diri waayo oo dugsiga Qur-aanka loo diri waayo oo ninkii xadiiska soo raacan lahaa xadiiska raacan waayo oo kii tafsiirka raacanaya raacan waayo oo la cabsado. Cabsidu waa waxa adduunka ugu xun weeye. Haddaad intaad 8 saac habeennimo kacdo masaajidka aaddo, aad iska cibaadaysato, soo nolol maaha? Haddaad aadi weydo ka war, oodaada waa lagu dili, waa nolol darro weeye. Haddaad beertaadii aadi weydo, soo falan weydo, haddaad loodaadii raaci weydo, war cadaabku kaa weeye. Yoontooy waxaa laydinka rabaa dadka biyaha cantuugsan ee labada kaar wata inaad dhahdaan, "War waxaan iska daa, war waxaan daa." Hadduu dayn waayo arki weydaan, inaad dhahdaan, "War kaale, war ninkan biyuu cantuugsan yahay." Asalaamu calaykum.
Marka hore waa magacay, waa Raxmed Salaad Yuusuf. Wax badan baa naga dhiman markaad xafiisyadii noo dhisteen, maasha Allah, nimcadaas Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaa naga dhiman iskuulkii, waxaa naga dhiman caafimaad, waxaa naga dhiman biyihii cabitaanka ahaa oo aan ku rafaadsannahay, suuqii aan wax ku iibsan lahayn oo qudaarta markay noo soo go'do aan suuq samaysan lahayn oo suuqaas aan annagana hadda u market geyn lahayn Kismaayo oo kale. Aniga horta waxaan ka mid ahay beeralayda halkan degan, beerahan halkan kuley magaaladan baan ku dhashay aniga. Marka waxaa marka hore muhiimadda ugu horreysa waxaa rabnaa in matoor iyo barkadna looga dhiso webiga. Goortay noo qabanayaan iyo waqtiga.
Waxaan su'aalayaa, goorma naloo qaban karaya ani berkadan iyo haaskana oo webigan iyo haaskana oo dhammayn hayo?
Maamulka gobolka waxaan codsanaynaa ilmaha yaryar oo yaxaaska naga daldalay inay nagala qabto oo matoor nala siiyo, berkad noola dhiso, biyaha noogula shubo. Goormaad noola dhisaa matoorkaas? Waa u dhib qabnaa. Shalay shalay mid qaade oo hadda ilaa la waaysan yahay.
Anigoo ah Keerow Maxamed Xuseen oo nin beeraley oo meeshaan tuulada Yoontoy degan oo caan ah. Marka waxaan codsanayaa walaalayaal, kulanka sharafta leh iyo farxadda maanta muuqata inay mar walba noo taaganaato ayaan jeclahay oona naga saacidaan xagga dugaaga naga dhibayo iyo xaaska wax ka qabashadoodii. Intaas ayaa igu murug badan.
Magacayga Nuur Ayuub Yaxya Xaaji Aadan. Si webigaasba aanan u tegin oo berkado ay noo sameeyaan oo maaragta haweenka iyo maaragta ilmaha yaryar ay ka soo dhaansadaan oo cadowgaas Ilaaha naga badbaadin karo ay naga badbaadiyaan. Goorta ay noo qaban doonaan shaqadaas ayaan ka codsanaynaa.
Maanta mahad weyn baan idin celinaya gobolka iyo wixii gobollada ka imaadeen. Gobolka keli maaha, meel kastaba ninkii dhisay, ninkii howlahan soo qabtay, kulli mahad baan wada celinaynaa.
Maxay aheeday, waxaan u baahannahay oo noo daran dhan biyahana way jirtaa. Maxay aheeday, isbitaal male, gabdhihii way iska dhalaayeen oo maxay aheeday way iska dhiigbaxaayeen. Meel loola furo oo isbitaal oo haweenkii aan geysano, dumar dhiigbaxaa jiri karaa. Maxay aheeday, gabdhihii foolaa qabani. Maxay aheeday, meel ay ku dhalaan isbitaal si noolaga furi lahay.
In ay nooga qabtaan macal isboorti fiican aan kamaliya garoon buloon lagu ciyaaro malaha. Dhalinyaro waa haysanaa xul ah oo meel walba nooga qayb gasho, laakiin ma haysano wax garoon la dhaho. Goortay noo qaban lahaayeen su'aalaheeda maamulintaan ka sugaynaa.
Maanta waxay noola mid tahay maalin qaali ah, annagoo maanta ay madaxda Jubbaland sida gobolka iyo degmada Jubbaland ay naga soo booqdeen, madaxdii noo xarga jaraysay xafiiskan qiimaha badan leh oona doonayna inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, tuulada Yoontoy waxaa maanta ka socda horumar la taaban karo. Baahiyaal badanna waa jiraan, sidii hadda shacabka aad ka wareystan idiin sheegeen. Waxyaaba ay ka tageen oo annaga aan ku dari doonana waa jiraan hadduu Alla idmo. Marka kolleyto arrintan Ilaah bay u sugnaatay xaggeeda, iskamana imaanin. Dadaal iyo juhdi baa lagu bixiyey. Kadibna weriyaal baa noo yimid Warar bay naga qaadeen, baahiyaalkan u sheegnay inta shacabka ay shiriyeen: baraag la'aanta oo yaxaaska, iskuul la'aanta, xafiis la'aanta, suuq la'aanta, wariyaasha inta bay hor noogu qaadeen. Ilaa waa mahadda iskale. Intii jawaab waan ka helnay, qaar xafiiskaa ka mid ah, iskuulkaa ka mid ah, laakiin suuqyadii, baahidii, baraagtii, wax badana weli ma qabsoomin. Qadarka Ilaahay bay sugayeen hadduu Alle. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay cabashada u badan tahay duwaagan iyo xaaska, dadkii in maaragtay loo soo dedejiyo. Kadibna cisbitaalka waa lagama maarmaan. Gabdho badan oo ugub aho maaragtay si fiican u halaabayaa jira. Labadaas shay ugu khatarsan in loo soo dedejiyo waan jecleen. Waxaa saddexeeya waxbarashada. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka hadduusan aqoon lahayn waxba ma aha. Aqoontina in noogala xejiyo sida noogala hagar baxay xafiiskii si lamid ah noogala hagar baxay waa rabnay. Tan kale waxaan rabnaa, hadduu Alle idmo, maamulkeenna Yoontoy iyo dhallinyaradaba waxaa ku liita xagga aqoonta. Dad maamullo soo maray oo xafiis soo maamulay waa nagala dhexilaa, laakiin inta badan wax maamul soo maray ma ay jiraan. Waxaan rabnaa seminaar aqoon kororsi ah si ay u noqoto habsame socodka howlaha Jubbaland aan ugu qayb qaadanno. Intaasna waan ku dari lahaa codsi ah.
Waa maqalnay dadweynaha ku nool tuulada Yoontoy baahidoodii iyo waxayna weydiisteen. Waxay ka hadleen waxaa ka mid ah waxbarashadii, caafimaadkii, hooyada dhallaanka, waddooyinka. Waxay ka hadleen webiga, noloshii dhibka yaalla. Intaba jawaabtooda waxaan ka rabnaa in si waafi ah ay noo siiyaan madaxda sharafta leh oo nala fadhido.
Insha Allahu tacaalaa, dadka reer Yoontey waxayna weydiiyeen sagaal su'aalood. Sagaal su'aalood ayayna weydiiyeen haddii aan nahay maamulka degmada iyo gobolka. Insha Allaahu su'aalahaas way ayaan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno oo aan ka jawaabno intii karaankeenna ah. Su'aalaha qaarna waxay ahaayeen kuwo isku mid ah, qaarna way kala duwanaayeen. Marka waxaan rabaa in maamulka gobolka qaar aan u reebo jawaabtiisa ee saaxiibkay uu garab fadhiya, inaan qaar u reebo jawaabtooda, qaarna aniga aan ka jawaabo. Waxaa ugu badnaa su'aalahaas biyaha, xagga biyaha. Insha Allahu tacaalaa, haddii Alla qadaro, dowlad goboleedka Jubbaland waad ogtihiin xilliga ay curdan waaye, waa bilow, weli maqaan gaarin. Intii bilowga ahaydna waxaad ogaan kartaan waxyaabaha ay qabteen. Kow, waxay qabteen nabadgelyadii. Marka ugu horreysa nabadgelyadii ayay xasiliyeen. Dhowr sano ayay ku qaadatay nabadgelyada in la xasiliyo. Nabadgelyadii markii ay xasishay, waxaa loo soo daadegay horumarkii. Horumarkii waxaa ka mid ahaa solar systemkiyaa ka mid ahaa, waa lidii hergeliyey tuulada Yoonteyne, waa loo hergeliyey. Waxaa ku xigay xafiisyadan hadda aan fadhinno ayaa ku xigay. Insha Allahu tacaala, hadal hilmaan kama marna. Waxaa ku xigay tababarkii lidii tababaray maamulkii tuulada Yoontey loo tababaray oo training loo sameeyey muddo 5 maalmood ah, degmada Kismaayo training loo qabtay. Waxaa ku xigay in loo sameeyo xafiiskan sharafta badan ee maanta aan dhex joogno ayaa ku xigtay. Xafiiskan hadda markaan iraa aan dhex joogno, maamulka degmada Kismaayo oo anigu aan matelo xafiiskan oo kale kuma yaalo. Xafiiskayga qalabkan ma yaalo. Anigu hadda aan ka tirsanahan joogo, qalabka maanta xafiiskan Yoontey yaallo ma yaallo xafiiskayga. Intaasna waa mahad Ilaahay, waa horumar ay dowladda Jubbaland gaartay. Waxaa ku xigay barnaamijkii xasilinta oo dhirjaridda oo aad lacag aad ku qaadateen, 2 bilood saddex socday oo aad lacaga ku qaadateen oo aad qaarkiin xoolo ku iibsateen. Barnaamijkaasoo dhan waa barnaamijyo ay wadeen maamulka degmada iyo gobolka. Insha Allahu tacaala, barnaamijyada hadda aad su'aalaha hadda aad wadeen waxaa ugu badnaa xagga biyaha. Xagga biyaha ayaa ugu badnaa insha Allah. Biyaha maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland ba aan dhaho, hay-ado kala duwan ayuu leeyahay oo qaabilsan howlahaas.
Qaar waxay qaabilsan yihiin wasaaradda macdanta iyo biyaha la dhahaa, qaar wasaaradda qaabilsan caafimaadka, wasaarad baa qaabilsan dibudhiska, wasaarad baa qaabilsan qorsheynta, wasaarado badan oo kala duwan ay leeyihiin. Insha Allahu tacaalaa xagga biyaha haddii aad sheegteen, marka ugu horreysa horta waa ka tacsiyadeyna insha Allahu tacaala ninkii yaxaaska uu qaaday shalay. Aad baan ugu tacsiya, aad baan ugu xunnahay in maamul ka mid ah ama tuulo ka mid ah maamulka degmada Kismaayo in qof yaxaas uu ku qaado. Waan ka tacsiyadeynaya insha Allah, waana ka xunnahay. Marka biyaha haddii aan soo koobo, waxaa jirta wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaarad la yidhaah. Annagu cabashadiina waxaan rabaa marka hore xafiis ayaad leedihiin insha Allahu, xafiiskiina inuu codsi soo qorto, warqado soo qoro, warqadahaas degmada uu ku soo hagaajiyo, degmada ay geyso wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda biyaha ay geyso. Waxaan idin leenahay maamulka tuulada, waxaad haystaan kumbiyuutaro, qalabkii oo dhan aad haystaan, warqado soo qorta oo codsigaa biyaha aad leedihiin intaad soo qortaan degmada keena, degmadana waxay geynaysaa wasaaradda macdanta iyo biyaha insha Allahu tacala. Codsigaas si degdeg ah ayaa loogu jawaabi doonaa. Taa haddii aan ka baxo, isboortiga haddaan ku xejisiiyo, isboortiga waa horumar fiican waaye oo dhallinyarada ay isku dhexgeli karaan ama tuulooyinka ay isku dhexgeli karaan. Tuuladan Yoontey tiimam ka baxay waxay ka cayaari jireen Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose ay u cayaari jireen dadkii ka baxay tuuladan. Waan aqaan aniga Yoontey. Dadkii tiimkii ka baxay ama kooxdii ka baxday gobolka ay u ciyaari, heer qaran ay gaareen, qaranka ay u cayaari jireen dadkii inta ka baxay. Marka isboortigana wasaarad ay leedahay, wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Warqad soo qorta, wasaaraddaa kusoo hagaaji, annaga nagu soo hagaajiya, wasaaraddan kusoo socodsiya, annaga nagu soo socodsiya, wasaaraddan waan u geynaynaa insha Allahu. Ayadana wax baa laidinka qaban doona garoomadiina iyo qalabkii isboortiga dhammaan waan idinla riixaynaa, wasaaraddaan geynaynaa insha Allahu tacaala. Marka su'aalaadka kale waxaan u daynayaa insha Allahu tacaala iskuulka iyo barnaamijyada kalena waxaan u dayn doonaa saaxiibkay. Anigu labadaas codsi waxaa soo noqnoqday, biyahaas iyo isboortigaas. Insha Allahu tacaala iskuulkii iyo MCH kiina waxaan u dayn doonaa iyo caafimaadkana saaxiibkay agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka, Ugaas Jaamac, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay bay mahad leh maanta haddaan Yoonta isku waraysanayno oo nin walba uu ka hadlahayo wixii isagu rabay. Caafimaadkan ugu sii uga horraysiinayaa. Caafimaadka, sida uu saaxiibka sheegay, waxaa jirta wasaarad caafimaad. Waxaan idiin ballan qaadaynaa MCH ay gabdhuhu ku dhalaan in sida ugu dhaqso badan in laydiin samayn doono. Sidaa darteed waxaad soo qoraysaan warqad emergency. Waa waxyaalaha ugu daran, waxyaalaha ugu daran wey. Waa run gabdhuhu inay ku dhalaan meelaan caafimaad joogin. Horta ma leedihiin umulisooyin? Waad leedihiin soo maa? Guddoomiyihii ururka haweenka socdi ma? Guddoomiyihii ururka haweenka in la sameeyo wey. Waa in sida ugu dhaqso badanba MCH ka loo samaynhayaa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa sida ugu dhaqso badan in la tababaro haweenka umulisooyinka. Arrintaas hadduu Ilaah yidhaha sida ugu dhaqsada badan baan uga howlgelaynaa. Qodobka saasaan uga gudbayaa. Qodobka ku xiga saaxiibkay baa ka hadlay, waxa weeyaan waa biyaha oo iigu xiga. Qodobkaas biyaha saaxiibkii baa ka jawaabay. Waxbarashada waxaa jirta wasaarad dhan oo waxbarashada ah. Waxaan kala xidhiidhaynaa maamulka tuulada inuu soo gudbiyo sida ugu dhaqso badan warqadihii waxbarashada, diiwaangelinta ardayda. Sababtoo iskoolka markii la samaynayo, iskoolku meel in laga taago oo uu aboor galo lama rabo ama lagu dhaxaaro. Ardayda, tirada ardayda ay joogto magaalada iyo iskoolkii, ma dayactirbaa, ma iskool bilow abaa, In asagana qorshihiisa lasoo gudbiyo, asagana sida ugu dhaqsa badan baa wax looga qaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Suuqa idinku miina ka hadlin, soo xoolama qalataan? Kawaanka kamiina hadlin, wax kawaan ka hadlin male, waan dhegaysanaya aniga. Kawaanka, suuqa kawaanka ee xoolaha lagu qalo, waxaa la rabaa dadku caafimaadkiisu kawaanka muhiimka ah, sababtoo hilibku bini'aadanka marna wuu dilaa, marna wuu nooleeyaa. Meeshaas waxaa ka imaanaysa cudurro qalqalaad. Sidaa darteed waxaa jira wax la yidhahdo horumarinta tuulooyinka. Waxaa weeye suuqa asagana qorshaan u haynaa, waa la dhisayaa hadduu Ilaah yidhahdo, suuqa oo kawaanka. Waxaa weeyaan waxaa hadhay suuqa caanaha iyo qudaarta, asagana waa la dhisi. Waxaana sida ugu dhaqso badan hadduu Ilaah yidhaahdo oo jawaab deg dega ayaad ka heli doontaan dowladda Jubbaland. Waxaa kaloo jira dowladdu waa waxaa waad ogtihiinoo waa dhallinyaro wey, hadda waa dhacdhac lama dhihi karo, dhaqaaluhuna wuu iska yaryahay. Waxa weeyaan hadba sidii baahidu ay u kala horeyso yaa loo dayactiri doonaa oo loo habayn doonaa. Gurigii dayactirana waa loo dayactiri, gurigii bilow ana loo qaban. Baahidayna hadba muhiim ay muhiimka u tahay. Waad salaaman tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Maanta keliya mahe, maalin walba waa idinla joognaa.